Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan wadaa qiso iyo faa'iido. Qisada gabadha intaan u gudagalin, waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inay isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qisadeena ayaan u gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Gabadhan waxay ahayd gabar sixirkii la sixray oo guurkeeda looga hor istaagay in ay gacanteeda ay kusoo qabatay markii ay akhrisatay suuradan aan noo soo wado. Markii ay akhrisatay, gabar waxay ahayd guurkii uu ka daahay, gabar waxay ahayd aan shaqaysanin, gabar waxay ahayd nolosha ka raja dhigtay, gabar aan saaxiibo lahayn oo dadkii dhan ay ka fogaadeen. Laakiin suuradan markay akhrisatay iyo saliga nabiga iyo istikfaarta, wuxuu Ilaahay uu qadaray in ay sixirkii sixraneyd iyada gacanteeda ay kusoo qabato, iyo waxyaabo badan oo qisadan aa uga bogan doontiin. Hal qisana maaha, laba qiso ayaa noo wadaa. Labada qisana waxay ka hadlayaan gabdho labadaba guurka uu kasoo daahay. Qisada koowaad, gabadhan waxay u dhalatay dalka Ciraaq. Gabadhan waxay dhahday, mujtamaceena annaga waxaa ceeb ah gabadha inay da ku gaarto iyadoo aan guursanin 30 sano. Waa laisku sheegayaa, waa laga fogaanayaa, wax soo doonanayo male, albaabkeeda wuu xirmay gabadhaas. Gabdhaha kale oo yaryarke aa la raadsanaya. Gabadha haddii 30 sano gaarto, waxaa leeyahay waa guumeys, waqti u dhiman wuu yaryahay. Waxay dhahda marka gabadhan iyadoo heerkaas rajabeelka ah ku jirto oo Ilaahay wuxuu u qadaray in ay bilowdo Suuratulbaqara iyo saliga nebiga, siiqada loo yaqaano Ibraahimiyada iyo istikfaarta. Labadaas, saddexdaas ayay bilowday. Kow, waxay dhahday, markii aan bilaabay waxaan ka kacayaa subaxii hurdada anigoo cabsanayo oo aad iyo aad u walwalayo aan ka kacayaa. Habeenka waxay dhahday waxaan ku riyoonaa anigoo ku kor socdo warqado uu ku qoran yahay sixir, warqado ama xaanshiyaal uu ku qoran yahay sixir, anigoo ku dul socdo aamiin ku riyoonaya. Teekada kale waxaan ku riyoonaya, tiri, nin weyn oo duq ah oo aniga ii dhaaranayo. Teeda kale waxay tiri waxaan ku riyoonayaa aniga oo ku dhex socdo qabuuro, anigoo ku dhex socdo. Teeda kale waxay tiri waxaan ku riyoonayaa oday duq ah, isla odayga miyaa mase waa oday kale, oday isagoo u dhaaranayo ku riyoonay, oday sixir sameynayo oo intuu warqadda wax kusoo sameeyo kala jeexo duugayana way ku riyoonay. Afartaas shay ayay ku riyoota. Afartaas shay qofka ku riyoodane, horta siiba qofka ku riyoodo asagoo qabuuro dhex socdo waa sixran yahay. Sixirkaasna waxaa loo yaqaanaa sixir almaqaabir, sixirka lagu duugay qabuuraha dhexdooda. Marka waxay dhahday waxaan ku riyooda anoo qabuuro dhex socdo iyo anigoo duq ii dhaaranayo, anigoo intuu duq intuu sixir sameeyo, nin oday oo duq intuu sixir sameeyo warqada kala jeexo oo duugayo, iyo anigoo warqada sixir ku qoran yahay ku dul socdo ayaan ku riyoodaa. Waxay dhahday intaas markaan riyada ku arkay, waxaan bilaabay Suuratulbaqra inaan kulli yoom inaan aqriyo afar jeer, maalin walba inaan afar jeer inaan aqriyo. Waxay dhahday markaan bilaabay maalin walba inaan afar jeer aqriyo, waxay dhahday waxaa ii bilaabatay in aan markaan dhammeeyo aan matago. Qofkani badanaa yani sixirka yani la cunsiiyey, markuu Qur-aanka la saaro ama Qur-aanka uu akhristo wuu matagaa. Teeda kale gabadha waxay ku cadaynay in ay sixir in la cunsiiyey, in sixir la cunsiiyey iyo sixirka qabriyada iyo sixir kale oo soo socdo, sixirooyin badan inay gabadhan sixraneyd. Waxay dhahday markaan afartii jeer markaan Suuratulbaqara kulliyoom aqriyo, waxaa ii imaado matag. Waxay tiri waa matagaa. Waxay dhahday waa waday saliga nabiga, istikfaarta, Suuratulbaqara, sidii ayaan u waday. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan waayay rooseeto aniga aan lahay. Gabdhahani badanaa rooseetooyinkooda waxay ku ritaan boorsada garabka. Waxay dhahday marka boorsadii ayaan ka dhex raadiyey rooseetadii. Markaan ka dhex raadiyey, waxay tiri waa ka dhex waayey. Markii dambe waxay tiri waxaan arkay meel boorsada ka duleesho oo duleel yar ah.
Aan arkay meeshii ayaan gacanta geliyey, waxaan is iri meeshaan ama ku jiraa meeshii. Waxay tiri markaan gacanta geliyey waxaa gacanteyda soo raacay warqad yar oo duuduuban. Warqadii ayaan soo bixiyey. Haddii aan kala furna, waxay tiri waxay noqotay sixir. Waa sixirka saddexaad. Sixir kale oo sixirka koowaad waa sixir almaqaabir iyo sixirka gabadhan la cabsiiyey oo lama tegaysay iyo sixirka boorsadeeda loogu riday. Boorsada ayaa loogu riday, horey iyo gadaal u wadwadataa, way sixran tahay, ismana ogeyn. Waxay tiri sixirkii ayaan soo bixiyey. Sixirka markaan soo bixiyey kadib waxay dhahday waa caafimaaday. Kadib waxay dhahday markaan caafimaaday, markii hore waxay tiri waxaan ahay qofaan saaxiibo lahayn oo dadka dhan ay ka cararaan, oo muxuu ahay gabar aan la saaxiibin oo mujtamaca iyo bulshada aan dhexgelin oo iyadoo dhanbo yacni gooni loo riixay ayaan ahay. Waxay dhahday Ilaahay wuxuu qadaray in uu isoo doonto wiil, wiilkaasoo aniga niyadda aan ku hay jiray mar walbe oo aan jeclaa jiray in uu noqdo sawjkayga ama ninkayga inuu noqdo, aan yacni jeclaa jiray oo qalbigayga ku jiri jiray oo hawadaas aan ka jeclaay. Ilaahay wuxuu ii qadaray, dhahday, inuu isoo doonto. Waxay dhahday wiilka ayaa isoo doontay, wuu i guursaday. Kadib waxay dhahday Ilaahay wuxuu igu arsaaqay wiil, haddan reer ayaan leeyahay, waana caafimaad qabaa. Gabadhan markay sixirkii ee sixirneed Ilaahay uu ka furfuray oo qur-aankaas Ilaahay uga furfuray, Ilaahay wuxuu u qadaray haddana usoo diray wiilkii ay jecleed inuu Ilaahay ku abaalmariyo, uu usoo diro, uu guursado. Almuhiim, qisada koobaad intaas ayay ku egtahay. Waxay ahayd qisi yar oo gaaban oo qiimo badan ayay ahayd. Qisadeena kale ayaan u gudagalaynaa. Qisadan gabadhan waxay u dhalatay, sida aan lahjadeedana aan ka dareemay, hadalkeedana ay dhehaysay, annaga Afrika haddaan ku noolnahay ama min al Afriqiya haddaan nahay, waxaan u arkay gabadhaas inay Suudaan u dhalatay. Suudaantan af Carabiga way ku hadlaan. Waxay dhahday annaga waxaan dhaqan u leenahay magaalada aan degannahay gabdhaha in ay guursadaan 15 sano iyo 16 sano inay ku guursadaan. Gabadhii 25 sano gaarto way duqowday, guumeys ayay noqotay. Afka laakiin uma roono, qadartana Ilaahay ayaa wato. Qofka maalintuu caloosha hooyadiis ku jiray oo Ilaahay wax walba u qadaray, laakiin waxaa dhici karto il ama xasad ama sixir inuu qofkan nolosheeda wax ka bedelo, way dhici kartaa, laakiin taas xataa laftirkeeda qadar Ilaahay ayay ku dhacdaa. Waxay dhahday marka aniga waxaan gaaray 25 sano. Waxay dhahday albaabkayguu soo xirmay, gabdhaha albaabka loo soo garaacayo oo guurka laga dalbanayo aniga hadda kuma jiri. 25 sano gaaray. 25 sano gabadha hadday gaarto, yacni qadkii way ka baxday xoogaa. Gabdhaha la guursadani waa 15 sano, 16 sano. Waxay dhahday marka aniga ma shaqeeyo, mustaqbalna uma jeedi, gurigan waa ku xiranahay. Waxay dhahday marka waxaan bilaabay inaan maalin walbo alif istikfaar iyo alif salaat cala nabi, inaan maalin walbo aan yani aan ku saliyo nabiga 1000 jeer, inaan 1000 jeer istikfaarsado labadaas. Waxay tiri qolkaygaan ku jiraa, mana ka soo baxo. Waxay dhahday marka muddo bil ah markii aan waday, waxay dhahday wuxuu Ilaahay qadaray, gabadhan jiro kale ma qabin, sixir ma qabin, markii muddo bil ah ay waday wuxuu Ilaahay qadaray nin taajir ah oo ku noolaay dalka Sacuudi Carabiya inuu soo doonto kow, laba inuu soo doonto wiil kale oo qurux badan oo adeerkeed uu dhalay inuu soo doonto, saddex inuu soo doonto wiil kale oo eedadeed ay dhashay. Labadan nin horta sifooyinkooda way noo sheegtay, sifooyinka lagu dooran karo. Kana waxay tiri taajir u ahay, kana waxay tiri nin qurux badan ayuu ahay. Marka wiilka eedadeed ay dhashay yani sifo gaar uu leeyahay ma sheegin, laakiin waxay sheegtay kan eedada dhashay oo sifadiisa aysan sheegin in ay guursatay, Ilaahayna uu ku arsaaqay laba wiil oo mataano ah. Waxaana u bixiyey tiri Axmed iyo Maxamed, magacyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaan ugu magacdaray dhahday. Waxay dhahday teeda kale waxaan helay shaqo, waxaan noqday qof u shaqeyso dowladda, dowladda ayaan shaqo ka helay, waa shaqeeyaa, laba wiil waa haystaa, nin waa i guursaday, reer waa leeyahay dhahday, alxamdulilah. Intaasna waxay tiri waxaan ku gaaray saliga nabiga iyo istikfaar. Gabadhii horena waxay tiri Gabadhii hore waxay waday Suuratulbaqra iyo saliga nebiga iyo istikfaarta, waxay waday muddo sanad ah ayay waday. Gabadhan dambena waxay waday muddo bil ah. Marka waxaa laga yaabaa qof walbaba culeyska haayo inta uu la egyahay inay wax uga furfurmayaan oo ku caafimaadayo oo xaaladiisana dabiici ay ugu soo noqonayso. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii maanta aan noogu talagalay ama labadii qiso maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku egyihiin. Fadlan daaga cusub subscribe, like qurux badan in sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.